Asalaamu calaykum, walaalkiin Miilaan Dala Jabuuti saa u taqaaniin baraha bulshada. Soo dhawaada. Waa maalmihii aan maaragtay falanqaynta. Marka maanta wax badan oo saas ahoo miiska saaran ma jiro. Keliya waxa saaran guusha soo hoyatay maaragtay dalka Jabuuti ama maaragtay Maxamuud Cali Yuusuf. Inkasta oo dee ay tahay guushu dee waa taqaanin dhowrto waxa la dhaho af Soomaaliga, ninka garanayo dhowrto ayaa la dhahaa. Dhowrto waxay ka dhigan tahay dee waa wax lagu wada darsado. Waxaas dee nin walba wax buu ku leeyahay. Marka u horeeya waan hambalyeynayaa guusha uu gaadhay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Hadduu Afrika wax kusoo kordhinayo, uu dalkiisa wax usoo kordhinayo, waxaan leenahay waa lagaa sugi guul iyo gobonimo, hambalyaan ku leenahay, maasha Allah. Shalay baan ka hadlay mowqifkayga. Marka wuxuu waa dhowrto, waa dhowrto. Marka dee waa koonto wax amba wax la dhaho koonto amba maaragtay weeyaan qoondayn in ay dee dalalka ka wada ka tirsan Midowga Africa oo dhan ay ka qayb noqdaan maamulka amba xilka madaxtooyada, xilka meertada ah ee guddoomiyaha kolba wadan iyo kolba. Dee waa sidii waagi dhaweyda Kenya maaragtay Jabuuti iyadoo sugaysa intaasoo sannadood haddana Kenya loogu ay la wareegtay ee khaladku u dhacay oo kale. Maanta dee khaladkii Jabuutiyaan mar labaad lagu celin baa la dhaho. Waa Maxamuudna horta dee kolkaan shalayba waanigii sheego, waa nin aqoon leh, waana nin dhexdhexaada. Inkastoon siyaasad fiican oo Jabuuti taallo oo Afrika ay iibsataanu aanan marnaba ogeyn oonan sheegayn. Afrikadu dee ma dhisayso warshadaha iyo dekedaha Jabuuti iyo biyaha dhex ceegaaga caasimadda iyo bilicda magaalada iyo dhaqaala xumaha iyo maaragtay corruptionka iyo maaragtay maamulka dictatoriyadda ah iyo Afrikadu wax weyn ay ka qabanaysa ma jirto. Taa badelkeed Jabuuti way sii korinaysaaba waxaa in boqortooyo laga wada dhigo dhulka oo nin walba meeshiisa iska haysto, ilmihiisa iyo isagu uu isku wareejiyo. Jabuuti arrintaasayba iyadu ka shaqaysaa oo dee arrintani way sii kordhinaysaa waana sii dhiirigelinaysaa in dictatoriyadda iyo oo dimuqraadiyiintu ay hoos u dhacdo. Madaxweynaha Kenya, ninkan Kenya ka socdana, waxaan u malaynayaa inuu weliba kusii galay dhiiqada. Madaxweynaha Maraykanka ayuu ka dhigtay challenge baan u malay inuu muuday inuu Afrikaba dee xakumo dadku dowladu imika, maxaan ku dhahay, haba iska tabar daraata Afrika iyo Carabta iyo Yurub iyo waxwey waa lasii kala furfuranaya. Nin walba war anu sidii aan ahaan jira aan ahaanaya u noolaanaya buu ku doodaa. Marka Afrika iyadoo kolka horeba dee caqabado badan iyo faragelin iyo dhibaatooyin lagu hayay, ninkanna waxaa la arkay inuu madaxweynaha Maraykanka ama dowladda Maraykanka, weliba cid kale laguma eedeynay, Maraykanku aad ugu tiirsan yahay oo Africa waxaa la yidhi Maraykanku wuxuu iyo Midowga Yurubba waxa inta badan mas-uuliyadda ay Geeska Afrika oo dhan wax ka weydiiyaan Kenya. Marka dadkuna iminka way ka daaleen gumaysigii, marka inay iyagu go'aan qaataan iyay ku qasbanaadeen, maadaama gumaysi iyo go'aan qaadasho ay isku garab taallo. Waxaana waa sidaa nii sheego, xilku waa wareegta Midowga Africa oo dee waa wax cid walba ay qabanayso. Dee ka u dambeeya haddaana noqon boon dee aan meel fiican baan hadda ka gallay, maasha Allah, Jabuuti ay ka gashay. Shalay waxaan ku daray lifekaygii Africa hadday nala qaadataba inuunan qofku ama dowladuhu aynan ka hadalba wixii horumar ah iyo dhiiqada iyo dhibaatada gudaha kuu taallo, inaanan laga soo qaadan sawir oo maxaan ku dhahayay dee aan lagu qaymeyn qofka wadanka uu ku nool yahay dhaqaalihiisa iyo corruptionkiisa iyo cadaaladiisa iyo maxaa la dhahaa adeega bulshada iyo xaquuqaha iyo hadda lagumaba qaymeynba. Marka haddaaban lagu qaymeynba oo dee nin walba maaragtay wadankiisa isagaa u madax banaan, hadduu dhiiqa ka dhigta iyo hadduu dhistaba, taasi dee waa wax aan shaki ku jirin. Oo Maxamuud Cali Yuusuf maanta hadduu noqday dee guddoomiyaha Midowga Africa, wuxuu u shaqaynaya waa Midowga Africa.
In maaragtay caqabadaha Jabuuti kusoo wajahan ee Midowga Afrika kaga yimaado inuu ka xakameeyo, uu wax ka bedelo mooyaan. Laakiin dee inuu Jabuuti Xuseen Cumar oo waxaan arkaya dalbaadegayo oo aad u dalbaadegayo, walla Ilaahay uu badaalay ninka, laakiin mishaharkaagii baaba lado, adigiibaba gumaysi ku jiro in adeerow, adigii ayaaba gumaysi ku jiro oo aan aad caloosha nooga xanuunsatay saad u calaacalaysid iyo cidhiidhiga lagu geliyey iyo xurdooyinka lagugu hayay iyo ya war adeerow, waan kaaga horeynay dhibaatadaas oo annaga nagu soo martay. Annaga kolba annagoo guriga madaxtooyada joognana noo soo diray lix askari oo dibaddana noo tuuray oo ku soo laabanay, saan kusoo gallaba oo haddana ma lix 12na noo soo diray oo layidhi askartii horaaba ninka dheeraynba 12 u dira, dibadda u tuura. Marka adigiibaa Jabuuti cadaaladda taallo iyo horumarka yaalla, adigii guriga madaxtooyada jooga baa maaragtay xurdo ku jiro oo ka calcalay. Maxaad u malayn bulshada reer Jabuutina dhibaatada iyo culayska iyo albaabada aan isfuraynin iyo meel ay ka galaan la ee maaragtay ninkaaga gurigii madaxtooyada ee Ismaaciil Cumar amar ka qaadanaya iyo cadaadiska ku haysto iyo xuurtada ku haysato iyo maaragtay xaggeed ka socotaa iyo aniga ima dhaafi kartid iyo aniga igama hadli kartid iyo wax runa ma sheegi kartid, xuurtaa ku haysato oo aan ogahay oohin iyaad la soo gashaa iyo calaacal aan dadku ay wada arkayaan in dhibaato xoog leh ay kugu habsatay. War Ismaaciil Cumarow, ninkaa maad maaragtay ninkaa danta ku daba dhigtay ee sidaa kugu maaragtay xarigayo maad wax naga siisay adeerow? Waa wiil yaroo wiilashaadi lamid ah. 110kiina waan waayey buu yidhi, halkaa la soo galay wadarkiisa 110kiina. Weli ninkaas sida u calaacalay, qofku kolka dhibaato iyo caqabado iyo uu la kulmo uu cadhoodayo oo iska ka tagaa meesha, laakiin kani mid ma qancayaba. Maasha Allah, war ninka wax naga sii walaal, wasiir siisayaa iyo wax kale siisayaaba. Ninka uu adiga arkay oo cadaawad iyo cidhiidhi iyo cunaqabatayn iyaa lagu soo rogay. 110kiina waan waayey, waa kii kuu soo diray. Nin madaxweynihii dhannaa u shaqaynaya Facebooka uga ashkatoonaya ya oo inuu qoraal yar u sameeyo ama uu telefon kula hadlo ama uu u tago kari waayey oo Facebooka ka dacwoonaya maalin walba. Marka ciyaarta iyo daanska iyo damaashaadka ka socda Addis Ababa waa hantidii dalka iyo dadka masaakiinta loogu samayn lahaa mashaariic iyo biyogelin iyo shaqo abuuro iyo caafimaad iyo loogu samayn lahaa. Waxaad maaragtay ku dalbaadegaysiin dowladaha Afrikana aad ku qaydeen, eed kaga raadsanayseen cod, eed Addis Ababa ku cunayseen, eed soo hordhigteen. Marka annagu waxaa noo muuqato kolka Jabuuti wax laga qabto, nadaafadda wax laga qabto, biyogelinta wax laga qabto, bilicda magaalada wax laga qabto, cadaaladda wax laga qabto, saami qaybsiga wax laga qabto, sinaanta wax laga qabto, boosaha muhiimka ahee ee maanta dad uuna isku xeereen, reer uun loo qoondeeyey wax alla wixii boos muhiina. Hadda wasaaraddaabaa yaaba u hadhaneen, taana malaha way qaadanayaan wasaaradda arrimaha dibadda oo de kolka horeba way joogeen. Marka isku wada gee karis xun iyaduna wax kula baa la yidhi. Jabuuti haddii maanta laga hagaajiyo dhiiriga iyo dheeqada taalla iyo shaqa xumada iyo caafimaad darrada, saddexda dhibaato ee ugu weyn waaba taasba. Waa in wadanka bilicdiisa wax laga qabto iyo qashinka oo xal loo helo. Waa in shaqa la'aanta dhallinyarada wax laga qabto oo xal loo helo. Waa in maxaan ku dhahay maciishada cirka isku shareertay ee qaaliga ahay dadku iibsan kari layihiin, inkasta oo adduunkaba ay dee qaaligu iyo dhibaatooyinku iska jiraan, haddana waddan aan ku tiirsanayn wax soo saarba oo gebigiisuba waagii beryaba maxaan ku dhahay qaymo dee siduu waagugu beryo uun ay dadku wax ku oon wax degan oo ay jeebkooga ama mishaar ay ku talagalaanba ayna helayn. Marka xaaladahaas marka wax laga qabto ayuu daanska iyo ciyaarta iyo damaashaadka iyo ayuu noo yaalaa. Annagu markaasaan daansaynaa. Haddase waxaan leenahay ninkaas halkaa tegey shalay waanigii lahaa, Ilaahow ha ku ceebeyn, Ilaahayow ha ku ceebeyn miskiinkaas meesha, Ilaahow ku guuley waa kaan lahaa. Marka horta ducadiina waa la aqbalay, ninkaasi waa guulaystay. Waxaan leenahay waa iska daacad, isagu waa iska daacad. Meesha uu joogay baan de ognaho, aniga shalay ka sheekeynayay, laakiin waa daacad weeyaan.
Waxaan leenahay hore u soco. Haddaad Jabuuti wax kusoo kordhinaysa, wadda un haddaad mashruuca baan Afrikaanka aad uga soo qaaday, sidoo Arxiba kaga hagaajinaysid darxiga iyo microobka iyo bacterida iyo dadka inflammationka iyo infectionka la nool intaasoo sannadood ee dheeriga iyo ku dhex jiro, maaragtay, assainissement-ga xun ee maxaa mauvaise assainissement-ga ku dhex nool, haddaad ka dhigtid meeshaas intood ka rafacdid aad ka dhigtid Arxiba, niveau Arxiba haddaad ka samaysidna waa nasiib. Wadda haddaad Jabuuti usoo weecisid, dee waa nasiib. Waxaan ku leenahay hore u soco, guulayso. Laakiin dadka reer Jabuuti, siyaasadda dibadda marka la iska adkaynaya, la dhisaya, ee xagga dibadda laga dalbaadegay, waxbaa lagu qarinaya, gudaha ayaa qurmay. Muhiimku waxay ahayd in gudaha laga hadlo marka oo dhibaatooyinka gudaha ee dhaqandhaqaale ay aad awoodda loo saaro. Laakiin maanta lacag badan oo bilyaana ah ayaa maanta Addis Ababa campagne lagu galay oo lagu bixiyey. Dadka reer Jabuutina waa bilaa caafimaad, waa bilaa shaqo, waa bilaa adeeg, waa bilaa nadaafad, waa bilaa gebigoguba. Waad xaaladda ay ku jiraan cid niga warramaysa ma jirto. Maciishadii baa cirka ku ah, waxaa la dhahaa inflationka amba maaragtay nolosha qaaliyowday ee qaymihii uu aad u kordhay. Marka iyay la daala dhacayaan dadku iyo ubadkiioo de nin walba uu dee 10 ama 9 ama 8 intuu dhalay. De aniguba dadkaas baan ka mid ahay oo intaasoo kale Ilaahay intaasoo dhan buu na siiyey, intaa in leeg buu na siiyey, oo dee aanad mishahar beerayo iyo dowlad kaa caawisa iyo aanad waxbaba haynin, oo wixii de sidaa uu sabaynaya, maxaa la dhaha, maciishadii, mishaharkiina waa intii. Anagu maanta dhulkaan aanu Ilaahayna keenay inuu soo cararnay, ubadkaan naga caawiyaa xagga dhaqaalaha, xagga gurye kabista, xagga maxiga. Marka dowladuhu saasaa dee qoysaska uga warhayaan iyo dadka danyarta. Laakiin wadan dee niba tabartii iyo niba taagtii uun la yidhi oo de kala tegey oo nool iyo u kala tegay nool, waxaa loo bixiyey nool one, one nool, nool one, ha zéro un baa loo bixiyey. Zéro un waxay ka dhigan tahay waa qaybta wax haysato oo kow noqotay iyo qaybta aan waxba haysan oo noqotay eber ayay dadku yihiin. Marka dhibaatooyinkaas wax laga qabta mooyaane, anagu dabashaad kale oon halka ka sheegayna maanta oon ugu dalbaadegayna Midowga Afrika codka laga helay iyo kursiga ma garanayno. Aad baa inii salaamayaa meel kastoo joogtiin, waan isoo salaamayaa. Bal Maxamuud Cali Yuusufna waxaan ogaan doonaa inuu dhiiriga iyo biyaha iyo Jabuuti wixii horumar u keenayo inaan aragna dee inta 5ta sane soo socoto amba 10ka sane soo socdo ama intuu haynayo. Anuma aqaano, ma 5 sanaa, maba aqaanba, ma 5 sanaa raba wuxuu haynayo, anuma garanayo. Marka waxaan sugaynaa inuu halkaas wax ka qabto uu lacagta Midowga Africa dee Jabuuti malaha way ka xidhnayd oo horumarinta iyo in dee la qaadanayay uun mooyaan, oo sidii dee loo qaadanayay kuwa horeba ciduunay qaadanaysa ma garanaya, inuu balu horumarinta wax kaga soo daro oo Jabuuti wax u soo kordhiyo. Laakiin in la iska daanso unuu la iska dalbaadego, kii shalay cabaadayay guriga madaxtooyada lagu silcinayay ayaa hor urboodaya oo daasay oo dalbaadegay oo ilaa Addis Ababa cabaadkiisii aan ka bixilaan. Muxuu soo kordhinaya Maxamuud Cali? Kii Ismaaciil Cumar oo la joogto guriga madaxtooyada la joogto ayaad waxaad ku shaqaynaysa cid ku aaminto iyo cid ku dhegaysato iyo cid aad oo wiilkan yare uun lagu leeyahay maaragtay yaa oo lagugu takooray shaambad. Marka waxaan leenahay waar dadka reer Jabuuti gudaha wax ka qabtaan, arrimaha gudaha xoojiyaan, waddankooga waxqabadkiisa kaas baa soo jiita maalgashiga iyo samcadda dibadda iyo dhaqaalaha iyo yaa soo jiito. Laakiin haddaad Midowga Afrika joogtid ama aad joogtid midowga Jimciyadda Quruumaha ka dhexda, waxaas dhulka xeerar iyo transparency baa ka jiro oo ma jiro corruption badan. Inkastoo corruption la samayn karo, haddana waa dhul ay dad badan iyo dowlado badan ilaalsanayaan lacagahooga ay ku bixiyaan, maxaan ku dhahaa, ururnimada lacagta xubinimada lagu bixiyo way daba socdaan oo way ilaalsadaan. Marka Maxamed Cali Yuusuf waxaan leenahay guuleyso, horow soco, waxaad qabatidna dee annagu waa sugaynaa insha Allah. Nin walba macallin buu leeyahay, macallinkaagaba waan arkaynaaye. Midowga Afrika uun hadday dee iska qabsi iyo dagaallo iyo dee wixii dhibaato kol kori jiray inay maaragtay wax u soo kordhaan mooyaane, bal inaad dhib uunu keentid ka ilaali. Intaasaan kula dardaarmaynaa.
Waanaan isalaamayaa aad iyo aad. Maalin wacan oo wanaagsan. Walaalkiin Migel Mandal, Jabuuti. Asalaamu calaykum.